أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. War waa idin salaamaya. Waa anoo Maama Malyuun ah oo musharaxa, waa musharaxad, musharaxad Maama Malyuun. War waa sharaxanaha, yaa u sharaxanaha, waa sharaxanahayo. Waxaan u sharaxanahay Ciise Dhuux, waxaan u sharaxanahay Aragjan, wax dumarka xuquuq u ogol. Markaan Garoowa galay oo raadiyey, information doonay, waxaan arkay wax xuquuqda dumarka wax u ogol oo xaasaskooda iyo wax u ogol. Waxaan arkay nimanka la yidhaahdo Ciise Dhuux baan arka. Ciise Dhuux, Ciise Dhuux, barasho horteed haynicin baa la dhahaa. Soomaalida waxay tidhahdaa barasho horteed haynicin. Inkastay yihiin raggii aniga dee nin iigu horreeyay ay yihiin, haddana dee anigu aqoon saas ah uma lahayno, dee berigaas waan yaraa. Laakiin hadda waxaan ogaaday honno honno hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, honno honno hadal maaha, hadal maaha, hembarerese bum, haddana bum, been baa barateen, baalaha la iska rifaya. Meeshaan Ciise Dhuux mooyaane nin gabar wax u ogol ma jiro. Marka anigu maanta musharaxad baan ahaa. Dadku siyaasaday u sharaxan yihiin, xildhibaanaha bay u sharaxan yihiin, madaxweyne u sharaxan yihiin, wasiiray u sharaxan yihiin, waxbay u kala sharaxan yihiin. Anigu waxaan u sharaxanahay nin baan u sharaxanaha, nin inaan helo Ciise Dhuuxa, Ciise Maxamuuda inaan helo, oo Aranjaan ah, oo Garowa u dhashay, oo Garowa ka dhashay baan rabaa. Nin kuna dhashay kana dhashay oo Ciise Maxamuuda baan u dad badan waxaa jira degan Garowa jira, laakiin anigu kaan rabaan ka hadlaya, my choice, my opinionkaygaan ka hadlayaa. So haddaan helo, you welcome, adaan kuu sharaxanayo maanta, wiil Ciise Dhuuxow. Oo weliba anigu wiil yar ma rabo. Wiilashii yararkahaa habrihii ceeb baa ka raacday. Horta naagahan siyaasadda u wada ordahaya yaa nin la-aan ma ahan, haddii xataa aan la qabin. Been ma idiin sheegayo, ilaa iyo Galaadi balli baan ku dabaalanaya baan maqlaaya, ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo balli. Balligu waayo waa habraha. Wiilal yar ba intay isku sii daayeen baa wiilasha yaraa waxay dhaheen balli baan ku dabaalanaynaa, balli. Marka anigu balli midi dhahaa ma doonayo. Anigu nin ila eg baan doonaya, nin ila eg oo aan balli ii aqoonin, marwo sharafle ii yaqaana, karaamadayda ilaalinaya. Gabdhihii intay da-dooda ka cararayeen, mid is yaraysa iyo wiilasha yararka hoos ugu faalanayeen, bay naag walba wiilkii yaraaye wiilkeeda la ekaaye hoosta gashatay. Yaa ciyaalka dheeshaada bartaa lay dheertaadu faraha geliyahay. Wiilashii yaryaraa waxay dhaheen balli baan ku dabaalanaynaa, balli. Mayla maqashin? Anu waa maqlay. So waxa weeye horta naagaha meeshan joogo siyaasadaha ama ceyrsanaya ama adduunyada maraya ya oo aan marwooyinka ahayno, nin agekoodaana aan doonanayninoo nimankana raadinayo, ilaa nafley baan nahay. Anigu saan u socday, u socday, u socday, u socday, nin baa un baahda, nin aan u baahday. Anigu wiil yarow dhaa bali baan kusoo dabaalanaya, war haygu soo ordi, janna ana kugu taagay, haygu soo ordi, haygu soo ordin wiil yarow. Anigu nin ileego sharaf laho, karaamo laho, lacag haysta oo yaa aan naa qabin baan doonayaa. Aqal sida loo helaayo, haddii la waayo ana guurkayga la waa, oo Ciise Dhuuxa, Ciise Maxamuuda, Maxamuud Saleebaana ko, oo Aranjaana, okay, oo gobolkan Garoowe u dhashay. Maaha haddaad meel kale, anu Garowaan joogaa, nin Garoowe u dhashay baan doonayaa. So waxaa la gacmo dufan lahaa wax duuga. Anigu waxaan rabaa qof gacmihiisu dufan leeyihiin baan doonayaa. Soo maada garanin? Habrihiina ceeboobe abarba ku dhacay. Habrihii intay mid walbaba isqarinaysay, wiil yarba gasho uga jira. Anigoo waa arka 5000 oo wiilo, xabiibi, xayaati, haa kanay o aniga jag arag jannaa lagugu taag baan dhahaa. Ma jecel wiilasha yararkaa igu soo yaacaanig. Hooyaan dhahaa, eedaan dhahaa, habreer baan dhahaa, haddana waa soo faqlaynaya, waxay igu soo ordi waryaa kuwaas. Marka habrihii kuwaas u gacan galow, anaa xantiina idii haya. Qofka ugu dambeeyo xantooda maqlaatiini waxaa la idiin bixiyey balli, balli, balli baan ku dabaalanayaa. Soomaada garanin? Marka anigu balli noqon maayo, anigu marwaa noqonaya. Nin Ciise Dhuuxa oo nin weyna, adoo Ciise Dhuuxa oo wiil yar, eedo haygu soo ordi, haygu soo ordin, eedo iga xishood. Wiil nin Ciise Dhuuxa, nin anigu wiil ma doonay, nin Ciise Dhuuxa oo Aranjaana oo reer Garowe ah oo guurdoona oo aan naa qabin, xoola haysta. Waa homework kolley, waa wax badan maqan si loo helayo, laakiin way jiraan oo caafimaad qaba.
Soomaada garanin caafimaadka haddaadan xataa tiraada waa qabaa inaan ku baaro mooyaane, xeradayda soo geli mayse. Dhibaatada dumarada waaweynka hadda laga sheegayo, waxbaa ku dhacay bal balle haba la dhehe, xataa iskama baaraan. Waddanka xanuuno adag baa ku jira, xanuuno culculus baa ku jira, soo dadkii iskama baarayaan. Intaasoo xanuun baa jira: mid afka ku dhaca, mid ibta ku dhaca, mid mataqaanaa bishimaha ku dhaca, mid mataqaanaa dhabanada ku dhaca, mid caloosha ku dhaca, mid naasaha ku dhaca, mid lugaha ku dhaca. Soo maada garanin? Fungus wax la dhaha jiro, faraha ku dhaca. Soo waxaasoo dhan wax iska baaraya mabalaanba. Naag walba waa soo degaysaa. Midda kuwa dalka joogaa baa la qaata, kuwa dalka joogana lama qaato. Waa naag walba nin bay raadinaysaa, feelingkeedaa kacsan. Meeqa jeeraan wax idiin sheega waan ku idhi before intaynan shukaansigaba aadin waxaa sameeyay. Anaa hadda wixii xilka lahaa inaan inta hadda idiin sheego hababababa laygu soo dhaho, no, diyaar mihi. Horaan kugu sheegay, homeworkii hore kasoo raadi, casharadii horaan kuu qoray dib ugu noqo. Soomaadna garan? Anigu maanta waa sharaxanaha, waxaana u sharaxanaya nin oo dhan ma ahan. Nin kale haddaad tahay ha igu soo ordi. Anigu ninaan Ciise Maxamuud ahayn, Arinjaan ahayn, aniga waxa weeyaan shaqo kuma lihi. Offerkaygana waa sheegta. Anigu naa geesiyadanahay, waxaan rabo waa sheegan karaa. Markaad makhaayadda tago, fruit isii ma dhaho, waxaan dhahaa cambe iyo babaay iyo moos ii keen baan dhahaa. Cambe iyo babaay iyo moos isugu kay soo dar baan dhahaa. Qaraha mala iigu soo daro, wax kaloo la iiguma soo daro. Saddexdaasaan always aniga dalbadaa. Haddaan waayo, soo ma aha labo, haddaan waayo mid ahaantood, midkuna waa inuu ama cambe noqdaa ama babay noqdaa. Anigu waa aqaanaa waxaan cunayo, ma fahamteen? Marka Queen Ms maanta waa sharxanaya, iga warrama. How look like? Ma lay qaadanaya? Ninku ma iga helayaa? Ma qurux badanaha? Ma isku dhacahaya? Ha, aniga kole bali lay oran maayo. Aniga geesiyad baana. Nimankaas baa waxaa la ii sheegay Aaranjan, waxaa la yiri gabadha ay qabaan ama gabadha ay wataan kursiga dalaq bay ku siiyaan, xataa kuraasta gabdhaha raadinaya kama waxaa lay kama cararaan. Kuwa kale suu kuu leeyahay, waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya, adaan kuu dhiibaya. Afkaaga intuu kula hortaagan yahay oo balligii ku dabaalanayo unbuu kula hortaagan yahay. Maalinta uu dantiisa gaaro albaabka ka baxaya, kursiga waa mas calafkaa kuu diiday buu ku oranaya. Kuwaanu inuu kusoo samriyo mooyaane, dee calaf waa jira, inuu kusoo samriyo mooyaane oo jaqjaqdiisa iyo xanaaqiisu habeena sariirta seexan waayo, saa isu labagediyo mooyaane, gabarh uu qabo ama gabar xataa saaxiib leeyahay ha ka yaabinina. Xoogaa afkaa ka leexleexinaya, laakiin saaxiibada xataa waxbay ogol yihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabadhii nin rabtahay ku raac, ku yaac, ku yaac, ku yaac Ciise Maxamed, ku yaac. Wallaahi wabillahi wataala. Horta sida dadka camalka xun mataqaan, Ciise Maxamed waxa lagu xantaa inay dabeecad xun yihiin. Dabeecad xun ahaan inay maaragtay sida reer bicdiyaanka oo kale talo ayday ku kacaan. Marka nin habeenkii sariirta talo ay laga yiri oo waxa weeyaan reer bicdiyaanka waa u dhamaatay talo ayadooda meel ay aadimaaqaan. Midii naagnimana ka weynay, tii ehelnimo ka weynay, iyaga tolo-aydoodu raggii horey raacda, kuwa hadda jooga tolo ay xataa ma karto. Laakiin nimankan Ciise Maxamuud weli tolo-aydii baa ku laaban. Wallaahi billahi tallaahi, waxaa la sariirta oga leedahay tallaahi, hebelow inadeero macaanow, hebelow xabiibiyo, jacaylkaygiyo inadeero, ninkayga see u leedahay yaa oo usoo munaasayso, isagoo ganan kusoo gelaya kursiga gabadha uu qabo ama gabadha uu saaxiibka leeyahay ama gabadha uu danka leeyahay ama gabadha inay adeertiisu wato. Waa banaanka, waa banaankaan ku iri. Marka anigu ayagaa u sharaxanaha, ma u ekaha naag rag sharaf laho mataqaanaayeto, maasha allahayo arinjana dhaho naag u sharaxan ma u ekaha. I look like I'm beautiful. Anaa bas ogba inaan beautiful ahay and I'm look beautiful and I'm smart. Alla nasiib badanaa ninka helaya, alla nasiib badanaa. Waa inuu Aranjan yahay, waa inuu Garowga ku dhashay, waa inuu Garowga u dhashay, kolle wuu u dhashay, dee shak kuma jirin. Waa inuusan naag lahayn. Masayr mayran baanay miyaro masayrtayna maankeeda lama helo. Jaq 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 jaq, sariirtaasaan kugu cunay, subaxdii albaab ka baxaysa. Number 16 ma rabo easy albaabkeena uga baxo. Waa inuusan naag lahayn. Anigoo dalaq iri dhiiqada haddana hadhowna masayraya jaqjaqlay. Alla maxaan arkay miyaro masayrtay oo jaq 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 jaq. Horta ma weyn baa tahay mise miyar? Maya, miyar aa ku aqaanaa, anaa soo maray jannaala kuu taag marka hore maatashati. Marka naag inta orada nin naag la dalaq tiri, guri reer oo dalaq tiri, haddana masayraysa miyarooyinka lagu yaqaana. Marka anigu miyar ma noqonayo. Aniga waxaan doonayaa nin naag aan lahayn, soo furay laakiin soo guursaday oo soo dhaqmay oo caruur laho, caruurtana aanu qabin, janno inuu ku galahayay intuu haysto iimaanka ku qabo. Yaa aniga ikoolkooliye, dhohi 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 dhohi, Queen MMS, Queen MMS, wiilkaagi baan ahay, la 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 la, mid ku haya maaragtay oo jaflaynaya oo layi Maraykan buu ka yimid oo gabar yar haba gees wadnahaygii haba inaan boodaan dumca si kasta intaan yeelaan boodo, laakiin galaadi markaan tago waa jaflaynaya, waa boodboodaya. Marka anoo maamalyuun ah Oo offerkaas dhiibtay oo u dhiibtay, maadaama aan joogo ya magaala madaxda Puntland, Garowe, maadaama aan joogo, offerkaygii, nacam, wixii aan rabay halkaan lasoo fariistay oon qarsan. Gabar geesiyada iga dheh, gabar inta meel soo gabar waxaan arki jirnay aabaheed masaajidka ka naadiyo dhaniyo gabar baa ii joogta oo ninkaa gabar siiya waa arki jiray. Laakiin naag iyadu offerkeeda dhiibanayso, iyadu masaajidka iskeentay. Bas anigu waxaan hotelkaanan iskeenay, waxaan leeyahay mataqaanaayeeto hotelkaanan iskeenay, waxaan leeyahay nin Ciise Maxamuudaan rabaa oo Aaranjaana oo reer Garoowa oo Garoowa ku dhashay. So waa ku khatimaya, waa ku bilaabay, waana ku khatimaya. Waana Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka ii dhaafa. Iyo ciyaarta ma aqaano, Wardhafoor buu ku yaalaa. Ducadii xalay aan idinka dalbaday oo aad iisoo duceyseenna, aad iyo aad, wallaahi been ma idiin sheegayo, inaba iyadoo caadi ahayn bay saa korkayga uga soo dhacda. Waayahan ma aqaan, waxbaa isaarnaa, culays baa isaarnaa, waxbaa igu rarnaa. I don't know waxaas waxay yihiin, laakiin waxaa idiin sheegaya xaasidkaa badan meel walba la joogaba xaasidku waa badan yahay. Yaa Ilaahay xaasidkaa naga qabta. Xasbuna Allah wa nimca alwakiila, laa ilaha illaa anta subxaanaka ini kuntu min adaalimiin. Xaasidka Allaha naga qabta, laakiin culays baa isaarnaa. Fresh saaka waxaan soo toostay anuu fresh ah. Alla maxaa iisoo ducaysay anuu hurdaad ii ducaynaysay oo anuu soo jeeda. Qaar baa marka anuu soo jeeda hurda, qaar baa marka anuu hurdo soo jeeda, anuu hurdaad ii ducaysay, anuu soo jeeda ii ducaysay, oo ducadiina waa isoo gaartay. Inta ii ducaysay Allah idin karaameeyo. Waxaad ka walwalaysaan Allah idinka qaado. Wax kastood ka fakaraysaan, awlaad hadday tahay, guur hadday tahay, dhaqan hadday tahay, wadan mataqaana ayeeto, xarig hadday tahay, wax kasta, siyaasad hadday tahay, wax kastood ka fakaraysaan, in Allaale inta iisoo ducaysay, qalbiga iiga soo ducaysay, gacmaha iigu soo qortay, mataqaanaayeeto commentka iigu soo qoray, kulligin Ilaahay waxaan idin weydiinayaa in Ilaahay kurba faydo weeyaan, inuu kurbada idinka faydo. Wallaahi culays baa isaarnaa, Ilaahay culayska waa iga qaada. Dee fadhigana, fadhigaan ka sheekeeyay, fadhigaan ka sheekeeyay, isku dhacaya. Fadhigaasaan galaadi geynaya, waan gaday already, waa la rarayaa, galaadaa loo wadaa. Peace and love baa idin leeyahay. Fadhigaan, fadhigaan waa fadhigaan, waa fadhiga. Meel iga saarmi doono maaqan, kole meel baan soo saaraya, hortaydaan soo saari doonaa mise gadaashayda, I don't know. Meeshuu galaba waan soo saarayaa. Waan idin salaamayaa, nolosha idiin wacnaato, iina soo duceeyey. Ducada xala waa ku liibaanaya. Ducada ninka Ciise Maxamuud aan raadinayo Aranjankan iigu soo duceeyey, Ilaahay mid khayr qaba inuu iga dhigo oo aan naag lahayn oo dhaqaala haysta yaa xoogaa xuux aan. Laakiin hadduu nin hadduu yahay, nin hadduu doono kasta wax nimanka foosha xun ma jecli, laakiin hadduu doonaa iska fool xumaaday, hadduu lacag haysto lacagtaa qurxinaysa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.